Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa ka qaybgelaya shirka ay yeelanayaan madaxda urur goboleedka IGAD ee heshiiska rasmiga ah ay ku saxiixanayaan madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar. Wafdigu hogaaminayo Xasan Cali Khayre waxaa garoonka Khartuum ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa golaha wasiirada Suudaan, Bakri Xasan Saalax. Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo madaxda kale ee ka socotay wadamada IGAD ayaana goobjoog ka ahaan doona saxiixa heshiiska taariikhiga ah ee dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar oo hogaamiya kooxda mucaaradka ee SPLM-IO oo isku haya siyaasadda dalkaasi ayaa ugu dambeyn ogolaaday heshiis ay hormuud u tahay IGAD, kaasi oo lagu dhammaynayo colaadta wakhtiga dheer ka taagnayd dalkaasi. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo goonogoonaya intuu halkaasi jooga la yeelan doona madaxda urur goboleedka IGAD ee shirka ka qaybgelaya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.